Dowlad dadkeeda laga celcelinayo, dowlad dadkeeda laga celcelinayo oo ka joog la leeyahay. Dabcan walaalayaalow, baraha bulshada oo ku aragteen sawirada argagaxa leh iyo gabadhan ayada ah oo wiil laga dilay, qoyska asaga wiila laga dilay. Isla mar ahaantaana waxay leedahay, waxay codsi u dirsanaysaa iyo kaalmo madaxda qaranka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo xilligan oo kale afkooda juqda maba la arkaba, shib ee dhahan. Balaayo kale markay jirto way soo baxaan. Kaala arag, xafladda Turkiga waa la dhex fadhiyaa, xafladda kii Sacuudiga waa la dhex fadhiyaa, warqadaha iska soo daba dhacayo kaale arag, aroos way dhex fadhiyaan, balaayo dhan way dhex joogaan. Xilligii loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta wax kale lama hadalhayo aan ka ahayn muuqaaladaas ayagaa ee argagaxa u ka muuqdo. Qof allaale iyo qofkii dhibaatada Soomaaliya soo arkay, dagaalkii sokeeye, maanta haddaadan ooyin waa qirootay. Gabadhaan idiin fasaxo. Ummadda Soomaaliyeed daalka inay daaleen, dhibaato iyo barakac iyo dagaal iyo qax iyo qush iyo rafaad in laga daalay ummadda Soomaaliyeed, xitaa meelay codsi u dirsadaan ma yaqaanaan. Ilaan fiiri hadda madaxda waxaa ahayn oo Soomaalida ay codsi u dirsato, bal adiga keen adduunka kale. Tusaale idiin wadaa gabadha muuqaalka ansaxaya, laakiin tusaale waxaa idiin wadaa Kenya. Isla sheekadan oo kale ayaa Nairobi ka dhacday. Xaafado dowladda waxay ku amartay in xaafado qaar oo Nairobi ku yaal in laga qaxo dadkii. Marka ma William Ruto ay codsi u dirsadeen, mise meel kale ay codsi u dirsadeen, mise gacantooda ay ku dagaalameen? Intaas o dhan waa dul istaagi doonaa. Bal gabadhan masaakiinta ah, qof dhan laga dilay, wiil dhan oo cidda ka tirsanaa laga dilay, iyo wiilka kale asagana muuqaalka ku xigay gabadha ee gabar laga jir dilay, dhiiggeeda iyo maanta aan arkaynay. Bal yani ila arag biseelka isla dadka lagu tuhmayo in dhulkii ay ka boobayaan oo madaxda qaranka Soomaaliya, isla dadkaas ayay codsi u dirsadaan ilaa meel kale ee cogsadaan ee codsi u dirsadaan maba yaqaanaanba.
Ahaa Cabdi Macalin Salaax, Sheekh Salaada ku magac dheer ee aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disho walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye haay Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad.
Gabartan gurigay noogu yimideenay, laamigaan saaranay, guryahan waa cabiran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye, ulay nugu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay. Wax aan halayna ma jiraan, dumis ma diidin, dowladnimaan rabnaa. Waxa nooloogu yimid gurigayna cabir waaye.
Bal ka war waayahay, muuqaalkan kale ujeedaan waa askar Kenyaan ah oo dowladda ay soo dirtay iyo waxaa isfara saarayo dadka degan Madaare iyo xaafado kale oo layiri ka qaxa, ka guura, waa Nairobi, ka kaca layiri, ka kaca dhulkaas kaga taga. Maxay sameeyeen dadkii? Gacmay isqabsadeen, way soo istaageen, askarigay leeyihiin soorid xabadda waa kaasaaye, xuquuqdeena waa naqaanaa, maxkamaddaa lagaa dacweynaa. Adiga hal qof oo Kenyaan la dilay ma jiro. Askarta xabadda koray u tuureen. Soomaali fiiriya, maanta keliya hadda dadaa dhintay rabshadaha magaalada Muqdisho. Tusaalooyinka marka waa muhiim ummadda Soomaaliyeed inay wax ka bartaan. Marka maxaa ku dhacay dadkii guryaha laga burburiyey ee Nairobi? Kiiskooda waxay gaarsiiyeen maxkamadda sare ee dalka Kenya ayay kiiskooda gaarsiiyeen. Maxkamadii sare baarisay samaysay. Baaristana waxaa ugu badan muuqaalada TikTok iyo Facebook lasoo dhigay oo maxkamadda ay fiirisay, dadka shicibka ah oo hadlaayo, maamooyinkii waayeelada ah meesha laga qaxiyey, wixii oo dhan ee maxkamaddii go'aan cad ay ka soo saartay. Dowladdii dhammeyd ee Kenya ayaa waxaa la yidhi waa idib daran tahay, waana gar daran tahay, dadkaasna fildembiyada ka gashay. Maxkamadda sare ee Kenya waxay kusoo oogeysaa, waa muhiim niyo dhegeysta, waxay kusoo oogeysaa dowladdii Kenya ee William Ruto in dembi qaran ee dadkaas ka galeen. Dadkii marka lacag milyanaad dollar ah la siiyey, guryahoodiina waa loo dhisay. Hadda dadkii uu damacsanaa ninka la yidhaahdo William Ruto inuu barakiciyo wayba ka taajireenba, lacag fara badan ay ka heleen. Kiiskooday yaqaanaan, meesha la afka la aadiyo ee loo dacwooday yaqaanaan. Ilaa haddana waxay ku tilmaamaan William Ruto cadowga dalka Kenya ku tilmaamaan. Waa kow. Ummadda Soomaaliyeed barakac iyo qax iyo guryahooda caraf la geliyo iyo askari xabad wejiga ugu dhufto oo wadnaha ugu dhufto oo meydkooda dhulka iska yaalo lasoo duubo naguma cusbo nimayaho, naguma cusbo. Waayahay, Wiil la dhaho Cabdirashiid, kiiskan hadda ujeedaan waa tusaale aad u fiican. Waa asagana Cabdirashiid Warsame aan lahaa, Gaalkacyo ayuu boos ku lahaa. Ninkaa laga yaaba inuu ila socdo. Kiiskiisa waxaa kasoo akhriyey African Human Rights Commission, waa maxkamadda haddii Soomaaliya wax yani dowladdii wax kuu qaban weyso, kiiskaada waxaa u gudbin kartaa maxkamadda xuquuqda aadanaha ee Africa. Ninkaa asaga Cabdirashiid qareenuu qabsaday, dhulaa laga xoogo, dhul Gaalkacyo ku yaal ayaa laga boobay. Marka dowladdii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u dacwooday. Wuxuu kaloo ka dacwooday ama dacwadiis u gudbiyey Maxkamadda Sare ee Qaranka Soomaaliyeed u gudbiyey. Labadiba way iska dhega tireen, wayna ka dhega adkaysteen ninkaa asaga kiiskiis. Marka Cabdirashiid wuxuu yidhi: "Dowladda iyo kuwan guriga iga boobayo kulli waa isla tuugo, isla wada sidaa uga jeedaan kiiska, waa isla wada socdaan. Sidaa awgeed aniga Soomaaliya waa ka quustay," uu yidhi, "kiiskayga waxaa u gudbinayaa maxkamadda Africa ayaa u gudbinaya." Waa kow. Maxkamadda Africa markuu u gudbiyey, feri Afrikaan inuusan faa'iido lahayn, maxkamaddii kiiskiisay qabatay, way madadaaliyeen, isbuucyo iska daba orday. Markii ugu dambeysa go'aanay ka gaareen kiiska Cabdirashiid. Maxkamadda Africa ayaa waxay go'aan ka gaartay kiiska asaga ah ee Cabdirashiid. Waxay dhaheen: "Kiiskaada Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ha xaliso, aniga waxba kuma qaban karno." Ninkaas quus intuu istaagay uu dareemay inuu dhexda ka galay, laba dhagax dhexdooda ku jiro, gurigiisii hadda sidaa lagu qaatay. Kiiskaas haddaa ratid dadku wax akhriya haddaa tahay, bartaas gal, kiiska Cabdirashiid oo dacwo ka ahaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda sare iyo xitaa ciidamada Soomaaliya, dhulkan laga boobay, wixii oo dhan, quustaasu dhex fadhiya. Annaga maalin walba marka calaacal maala soo taagnaanina, walaalayaalo. Ummaddan Soomaaliyeed ee dowladda waxay og tahay in aysan jirin meel aad ku dacwoon kartid, albaab kuu furan in aysan jirin ayay dowladda og tahay. UN-ka qoraaluu soo saaraa oo cambaareen ah. UN Human Rights Watch iyo qolooyinkan kale waxay berri hadda markay soo kacaan, hadduu Ilaah idmo, qoraal kale oo dheer ay soo saarayaan: dowladda gafay geysatay, dadaa la beri kiciyey. Intaasay ku eg tahay. Xasan Sheekh beri wuu safraa, meeshuu rabuu aadaa, cid ganaax kusoo rogaysa ma lahan, cid ciqaabayso Xamse ma leh, cid ciqaabayso gudoomiya baarlamaanka ma leh, wasiirada ma leh. Meeshay rabaan ay iska aadayaan. Dowladdii waxay aragtay ummad leh wixii la raba laga samaysan karo. Hadday rabaanna ku qabiileyn karaan, hadday rabaana adigoo isla qabiilkooda ah dhulkii kaa dhacayo, wiilashaada dilaayo, guryahaada boobaayo, waxba aadan tari karin. Isku soo duuduub, kiiska Cabdirashiid ee wejigabaxa kusoo dhammaaday, dilkan iyo boobkan ummaddan masaakiinta ah ee isla dadka ee lagu tuhmaya in guryaha ka boobayaan codsiga u dirsanaayo, gabadhii hadda aa maqlaysan iyo wiilkii, intaasoo dhan isku soo duuduub, waxaa meesha kaaga cad Soomaali inaysan ishaysanin. Maxaa yeelay dowladnimada waa dadka Soomaaliyeed waaye. Hadda maxay ku qaraabtaan Xasan Sheekh iyo wasaaraha Xamse iyo kulli adduunka? Maxay ku qaraabtaa? Maalin walba emailadan la diraayo, lacagtan ee dunida la leeyahay UNDP wax noo soo dir, dadkiyaa loo magacaada Soomaalinimo, adigaana Soomaali ah mogta ma ahan. Ayaga dalka ma matelaan, dalka adigaa mateshid. Iyaga waa dad la doorta, kursiga lagu fadhiisii waayo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxay fahmeen inaadan adiga intaas ogeyn, dowladnimada la sheegaba inaad adiga tahay in aysan ogeyn. Hadalka meesha idin wadaa waxay tahay, intaa u calaacali lahayd "Madaxweynehu naga soo gaaro, wax noo qabo," intaa dhihi lahayd, adiga bal adiga dowladda ahe, adiga wax isku qabo, oo micnaheedu uu yahay Soomaali hadda xaafaddaa Yaaqshiid dadka deganoo dhan hadday gacmaha isqabsadaan, sida mararka qaar la sameeyo, gacmaha la isku dhego, askariga soo tuur xabadda, waa ku imaanaynaa meeshaa joogtada, kulitii kaaga soo qabanaynaa, soo rid xabadda wataas. Yani dadka hadday isqabsadaan oo derbi ay dhisaan, derbi sida waddamada qaar la sameeyo aa aragteen, shicib markuu kaco ciyaar ciyaar ma aha. Askariga wuu kaa baqaa, madaxda way kaa baqaysaa, tuugan gurigaada laga gaday ee ganacsadaha ah wuu kaa baqayaa, dibay u degayaan. Annagiyaa niyahow kala daadsan. Ciddaa wax laga dilay iyo ciddaa guriga laga boobo ma ogiye, inta kale waa shib iyo laba TikTok ka qayliso. Intaas wax aan ahayn aniga bal uma jeedo.